بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: يا بني آدم، بني آدم كيو خذوا قاتا زينتكم quruxdiinnii qaata cinda kulli masjidin, wakhti sujuudid kasta agteeda quruxdiinna qaata. Wakhti walba ood Ilaahay u sujuudaysaan quruxdiinna qaata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inagu amri marka la sujuudayo. Sujuuddu waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkull, waa juz ama rugni arkaanta salaada ka mid ah. Waxaa loola jeedaa yacni cinda kulli salaa, mar kasta ood salaad tukanaysaan quruxdiinna qaata. Quruxdaasna ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa dharkii. Marka aayaddani waxay tilmaami in cawrada in la asturo ay waajib tahay cinda asalaa, oo qofku markii salaadaba uu kacayo ay waajib tahay cawradiisii inuu asturo, oo haddii cawradii meel ka mida ay qaawan tahay salaaddiisii inaysan ansixaynin. Salaadda shuruuddeeday ka mid tahay cawrada oo la asturo. Yaa bani aadama, hee bani Aadamow, khuduu qaata ziinatakum quruxdiinnii qaata, bimacnaa libaaskiinni yaa loola jeedaa. Cinda kulli masjidin, wakhti sujuudid kasta agteeda libaaskiinna qaata. Oo yacnii salaadda shuruuddeeda waxaa ka mid ah cawradii in la asturo. Wa kuluu cuna oo washrabuu caba, irsaaqadda Ilaahay uu idin xalaaleeyey cuna oo caba. Walaa tusrifuu, hana xadgudbinina. Yacni ha xadgudbinina waxaa loola jeedaa fi alakli waashurbi, cunitaankaas iyo cabitaankaas Ilaahay xalaal idinkaga dhigay subxaanahu wa tacaala ha ku xadgudbinina. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: maa mala'a bnu aadama wicaa'an sharan min badnih. Qofka bini aadamku ma buuxiyo weel calooshiisa ka shar badan. Wax bini aadamku uu buuxiyo waxaa ugu shar badan calooshiisa. Walidaalika nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fain kaana laabudda fa huluthun lidacaamihi wa huluthun lisharaabihi wa huluthun linafasih. Haddii lagama maarmaan ay tahay caloosha in wax lagu shubo, saddex meelood meel ka mida calooshii qofkii ha ku shubo cuntadiisa, qaybta ka mida qayb kalena ha ku shubo oo thulutha cabitaankii, qaybka kalena ha ka neefsado. Walidaalika marka Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas wuxuu leeyahay: cunitaanka iyo cabitaanka Ilaahay idiin xallilay sameeya, laakiin ha ku xadgudbinina, ha ku xadgudbinina cunitaankii iyo cabitaankii. Maxaa yeelay innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Oo yacnii waxaa weeye kuwa musrifiinta ah waxaa ku dhacaysa cadho Ilaahay. Wa ana almusrifiina hum asxaabu nnaar. Oo Ilaahay aayaddaa wuxuu ku sheegay in naartaba ay gelayaan kuwa musrifiinta ah oo israafka sameeya. Walidaalika israafku meel walba wuxuu ku yahay madmuum, meel kasta israafku yani wuxuu ku yahay wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu eedeeyey. Ha noqdo cunitaankii, ha noqdo cabitaankii, ha noqdo xataa weesaqaadkii, dahaaradii, qubayskii, mar walbaba israafku lama ogolo, waa xaaraan. Walidaalika culimmada fuqahada waxay yidhahdeen qofku haddii xataa webiga uu ku weyse qaadanayo waxaa xaaraam ah yacni xaajadiisii wax ka badan inuu maaragtaay biyihii ku isticmaalo, waa xaaraam israafka. Yacni inuu masalan qadarkii weysadii ugu filnaa qadar ka badan inuu isticmaalo oo biyihii uu iska daadaadiyo, xataa webigii qarkiisuu joogaa ama baddii qarkeedu uu ku weyse qaadan, waa xaaraam israafku. Israafku marka waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay uu carooday subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam: man qofkeebaa xarama xarrimay ziinata Allaahi, Ilaahay quruxdiisii yaa xarrimay, allatii quruxdaasoo akhraja licibaadihi, Ilaahay addoommadiisa uu u soo saaray. Quruxdii Ilaahay addoommadiisa uu u soo saaray yaa xarrimay? Yacni waa istifhaam inkaari ah, waa istifhaamu inkaarin wa tawbiikh, iyagaa yacni lagu cambaarayn. Waa su'aal macnaheedu tahay cambaarayn iyo inkirid ficilka ay sameeyeen iyaga lagu inkirayo. Maxaa yeelay nimankan waxay samayn jireen markii khusuusan Kacbada ay dawaafayaan, sida casharkeenna shalab aanu ku soo qaadannay, waxay dhihi jireen waa xaaraam inaan Kacbada ku dawaafno dhar Ilaahay aan ku soo caasinay. Kacbada in lagu dawaafo waa xaaraan, sidaasay dhihi jireen. Markaas iyagoo qaawan ay Kacbada iska dawaafi jireen. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: war quruxdii Ilaahay Uu addoommadiisa u soo saaray yaa xarimay. Waadayibaati, waxyaalihii wanaagsanaana yaa xarimay. Waa cadfun calaa ziina, ziinatallaahidaasay ku cadfan tahay. Waadayibaati, waxyaalihii wanaagsanaana yaa xarimay. Min alrisqi, irsaaqadii xaal ay ka mid yihiin dayibaadkaas. Waxyaalaha wanaagsan oo Ilaahay idinku irsaaqay yaa xarimay iyadana? Maxaa yeele iyaguna waxay samayn jireen waxyaalo badan oo dayibaad ahoo Ilaahay uu ku irsaaqay subxaanahu wa tacaala ayay xarimi jireen, sida baxiiradii oo kale, saa'ibadii oo kale, wasiiladii oo kale, xaamkii. Xoolahaas magacyada ay u kala sansameeyeen, maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Waxaas magacyada ay u bixiyeen ay xarimeen, oo waxay leeyihiin la raran maayo, la gowracan maayo, caanahoodii la cabi maayo. Sidaasay waxay leeyihiin waxaan u waqafnay asnaamtiiyaan u waqafnay, oo naftoodii ay ka xarimeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxyaalaha irsaaqadda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku irsaaqay yaa idin yidhi waa xaaraam? Qul, waxaad ku tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, hiya, dayibaadkaas, waxyaalahaas wanaagsan oo risqiga ah, liladiina kuwii ayay u sugnaadeen aamanuu Ilaahay rumeeyey, filxayaati, noloshan dhexdeeda ayay dadka mu'miniinta u sugnaadeen dayibaadkaasi, noloshaasoo addunyaa ee liidnaanshaha badan, khaalisatan xaal ay yihiin kuwaas dayibaadkaah kuwo u gaara oo saafi u ah yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana saafi u ah dadka mu'miniinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxyaalaha dayibaadka ah oo risqiga ah waxaa iskale liladiina aamanuu fi lxayaati addunya, dadka mu'miniinta ahaa iskale. Yacni dadka mu'miniinta ahaa iskale maxaa loola jeedaa dayibaadkii? Maxaa yeelay gaaladiiba way cunaayaan oo dayibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinacoodii ka cunayaane, maxaa loo yidhi dayibaadka waxaa iskale dadka mu'miniinta ah? Yacni xikmada taa ku jirtahay waxay tahay qofka haddii uu gaal yahay, waxyaalahan dayibaadka waxaa loogu talagalay in Ilaahay cibaadadiisa loo kaashado subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay cibaadadiisa loo kaalmaysto. Qofku hadduusanba Ilaahay qirsanayn jiritaankiisii, waxyaalaha maalka uu haysto oo dayibaadka ah xaqiiqada waxa weeye xaq uma laha isagu inuu yeesho. Walidaalika jihaadka markii la galo xoogaa looga soo qaadana, haniima lagu tilmaamaa, haniima lagu tilmaama. Maxaa yeelay milkiga khaaska ah iyo milkiga xaqiiqiga ah bacd Allaahi, waxyaalaha maalka adduunyada yaaloo dhan waxaa iskale dadka mu'miniinta ah ayaa xaq u leh. Kuwan waxay u haystaan, yacni xoogay ku haystaan gaalada maalka. Haddii jihaad la galo xoogaa looga soo qaadan, dadkii mu'miniinta ahaana waxay u noqonayaan markaas xalaal. Marka waxaa loola jeedaa kuwan maalkan adduunyada yaalla, maadaama Ilaahay ugu talagalay in Ilaahay lagu caabudo, inta Ilaahay aan ku caabudaynin oo gaalada ah way iska haystaane, xaq uma laha, xaq uma laha inay haystaan. Berri haddii dagaal dhaco xoogaa looga soo qaadan, mu'miniintana loo qaybina. Walidaalika xataa qofka muuminka ah oo qofka muslimka ah haddii maalka uu tabdiir ku sameeyo oo meelo Ilaahay uusan ugu talagelin uu maalkiisa ku bixinaayo, oo maalan jaadkii uu isaga cuni, sigaarkii uu isaga cabi, khamradii uu isaga cabi, waxyaalahaas haddii maalkii uu ku bixinaayo, qofkan waxaa la yidhaha magaca shareecada waxay u taqaanaa safiih maxjuur caleyh, waa dabaal la celinayo, maalka waa laga xayira. Maxaa yeele maalka waxaa loogu talagalay in lagu cibaadaysto, waxaa loogu talagalay maalka Ilaahay subxaanahu watacaala nicamkiisii maadaama uu ka mid yahay in Ilaahay looga shukriyo ayaa loogu talagalay. Haddii la arko qof muslima oo maalkii ugu isticmaalayo wej xaaraam ah ugu isticmaalayo la arko, gacantaa la qabana, waa safiiha la leeyahay, waa dabaal qofkani, qof sawira weeye, xoolihii ha laga celiyo. Walidaalika qof mas-uulka ahaa dowladda u dhiibi, haddii dowlad sharcigu ay jirto qof mas-uulka ah loogu dhiibiyo weliya, qofkaasaa la leeyahay maalkan adigu gacanta ku hay, ka biil wixii manaafacaadkiisa ah oo asaga u roon adigu ka siiyaa la leeyahay. Walidaalika marka ulajeedada aayadda waxaa weeye maal adduunyo yaalla waxaa iskale oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga raalli noqday dadka mu'miniinta ah. Gaalo xaq uma laha, haddii dagaal lagu qaadana xoogaa looga soo qaadan. Kuwa sufahada iyagana waa laga maamulaa maalka, iyaga gacantooda kuma maamulanayaan. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, hiya waxyaalahaas dayibaadka ah liladiina kuwii ayaa dayibaadku u sugnaadeen aamanuu Ilaahay rumeeyey filxayaati. Jaara majruurka icraabkeeda dhowr meelooda kuu bannaan inaad ku tacallujisid. Waxaa kuu bannaan inaad ku tacallujisid aamanuu filxayaati, liladiina aamanuu filxayaati, noloshan dhexdeedana Ilaahay rumeeyey. Noloshaasoo addunyaa ee adduunyada ah, noloshaan adduunyada dadkii Ilaahay rumeeyey dadkaasaa xaq u leh dayibaadka risqiga ah, taasay kuu noqon. Marka waxaa kaloo bannaan filxayaati inaan ku tacliijinno jaara majruurka hore meeshuu ku tacalluqay liladiina aamanuu. Qul waxaa tidhaha liladii hiya dayibaadkaas liladiina aamanuu waxay u sugnaadeen iskale dadkii mu'miniinta ahaaya iskale filxayaati ugu sugnaatay noloshan dhexdeeda addunya, noloshan adduunyada dayibaadka yaalla waxaa iskale dadka mu'miniinta ah. Kuwa kale xoog uunbay ku haystaan, xaq uma laha gaalada, xoog uunbay ku haystaan. Waxaa Ilaahay raalli uga noqday in manaafacaadka cibaadada ay ugu intifaacaan, Ilaahayna ay uga shukriyaan subxaanahu wa tacaala. Marka gaaladu waxay isaga haystaan yacni mushaarakada ay dadka mu'miniinta la mushaarakaynayaan maalka ma aha wej saxiix oo Ilaahay raalli uga yahay subxaanahu wa tacaala. Khaalisatan xaal ay tahay dayibaadkaasi mid u gaara oo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamahana mu'miniintuba u gaar yahay. Yacni waxyaalahan dayibaadka maalinta qiyaamaha markii la gaaro mu'miniintuu gaar ku yahay, maxaa yeele gaal cadaab mahane xilligaas wax kale oo isagu uu leeyahay ma laha, wax risqi ah iyo wax dayibaada uu helayo ma laha. Maalinta qiyaamahana iyaguba gaar u noqon. Adduunka marka la joogana iyagaa xaq u leh, kuwa kalena xoog unbay isaga haystaan maalka gaaladii, xooggaasay ku haystaan. Qiyaamo markii la gaarana iyaga unbaaba iskale dadka mu'miniinta ah ayuu khaalis u yahay waxyaalaha dayibaadka ah ee risqiga ah. Kadaalika sidaas ayaa nufasilu laayaati aayadaha u kala bixbixinaa oon u kala saarsaaraynaa liqowmin liajli qowmin, qolo dartoodaan aayadaha u kala bixbixinaynaa, qoomkaasoo yaclamuuna ee wax og, dad wax og oo maarag wax fahmaaya, dadkaasaan la hadnaynaahu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay in dayibaadkii iyo ziinadii Ilaahay addoommada uu u soo saaray ay xarimeen. Ilaahay aayaddan marka wuxuu inoogu sheegi waxa xaqiiqatan Ilaahay u xarimay maxay yihiin. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, innamaa in kale maahane xarama rabbii, rabbigay wuxuu xarimay alfawaaxisha. War waxaan ziinada Ilaahay, labiskii Ilaahay addoommadiisa uu soo saaray iyo dayibaadkii aad ku been abuuranaysaan ood leedihiin Ilaaha xarimay, taasi waa beene. Wuxuu Ilaahay xarimay haddaa laydiin sheegay, haddaa laydiin sheegay waxaa Ilaahay xarimay. Innamaa in kale maahane xarama rabbii, rabbigay wuxuu xarimay alfawaaxisha, fawaaxishtuu xarimay, waxyaalaha foosha xun ayuu Rabbi xarimay subxaanahu wa tacaala. Zinadii oo kale, dembiyadaas kabaa'irta ah ayuu Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Maa ayoladii kii ayuu Ilaahay xarimay dahara muuqday minhaa fawaaxishtaas wixii ka muuqda oo yacni calaaniye ah oo dadka dhan ay wada arkayaan Ilaahay wuu xarimay. Wamaa ayoladii kiina Ilaahay wuu xarimay batana qarsoonaaday, yacni minhaa fawaaxishtaa xaggeeda ka qarsoonaaday. Waa xadfun min athaani lidalaalati alawal, minhaada horaa laga fahmi, tii kale marka waa laga xadfay. Minhaadii haaniyada ahaa looma baahno maadaama minhaadii hore laga fahmay. Wamaa ayoladii kiina Ilaahay wuu xarimay badana qarsoonaaday minhaa, yacni fawaaxishtaas wixii ka qarsoonaaday iyo wixii muuqaala labadaba Ilaahay wuu xarimay. Zinadaas iyo qatligii iyo nahbigii, boobkii, waxyaalahaas fawaaxishtaahu Ilaahay xarimay. Ee ziinada aad sheegaysaan iyo dayibaadka aad xarimteen Ilaahay ma uusan xarimin subxaanahu wa tacaala. Marka maa dahara maadaas waxaanu ka bedelnay fawaaxishta, fawaaxishtaan ka bedelnay waa bedelu lijtimaal, maxaa yeele maa dahara minha wamaa batana waxay soo hoosgelayaan fawaaxishta. Walisma dembigiina Ilaahay wuu xarimay, dembi oo dhan ayuu Ilaahay xarimay, yacni sawaa'un kaana sagiira aw kabiira, macsiyadaas ha noqoto macsiyo sagiira ama kabiira ha noqoto, waa si caama. Marka dembigan iyo fawaaxishtii waa issoo hoosgelayaan, laakiin waxaa la leeyahay dembigaas yacni fawaaxishtaas waxaa lagu xambaaray dembiyadii kabaa'irta ahaa oo waaweynaa. Walismana waxaa la leeyahay waa caam, yacni ismiga sawaa'un kaana sagiiran aw kabiiran waa caam. Waalbagya dulmigiina Ilaahay wuu xarimay, dadka in la dulmiyo oo la gardarsadana Ilaahay wuu xarimay. Bigayri alxaqi, xaq la'aan in dadka lagu dulmiyana Ilaahay wuu xarimay. Waxyaalahaas weeye waxaa Ilaahay u xarimay subxaanahu wa tacaala. Marka bakyiga naftiisa wuxuu soo hoosgeli lahaa fawaaxishta, maxaa yeele dulmigu waxyaalaha fawaaxishta oo xun ayuu ka mid yahay, si gaara loo soo soocay, waxay noqonayaan min cadfi alkhaasi cala alcaam ihtimaaman bilkhaas, Waxaa si gaara loogu soo soocay dulmiga, yacni si gaara in laysugu baraarujiyo, maadaama faaxishadiisu ay xun tahay, si gaara isaga looga soo soocay dulmiga. Walbagya, dulmigiina Ilaahay wuu xarimay, bikayri alxaq, xaq la'aan dadka lagu dulmiyo. Wa an tushrikuu billaahi wa ishraakakum waa cadfun cala alfawaaxish. Wa ishraakakum, wadaajin shariig yeeliddiinnana Ilaahay wuu xarimay. Billaahi, alle, maa shay aad u la wadaajinaysaan, shaygaasoo lam yunazil bihi shaygaas Ilaahay suldaanan, wax xujo ah oo aad ku caabudaan Ilaahay uusan u soo dejin. Waxyaalahan shirkiga aad samaynaysaan ee asnaamta aad caabudaysaanna Ilaahay wuu xarimay. Wuxuu kaluu Ilaahay xarimay wa an taquuluu cala Allaahi, Ilaahay dushiisa maa shay inaad ku tiraahaan, shaygaasoo laa taclamuuna aadnaan ogeyn. Waxaadnaan ogeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku masabidataan oo Ilaahay aad ku been abuurataanna taas wuu xarimay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay aad ku masabidanaysaan dayibaadka aad leedihiin, Ilaaha xarimay aad leedihiin waxyaalihii dayibaadka ahaa iyo ziinadii libaaska Ilaahay addoommada u soo saaray oo meeshii la rabay in laysku asturo cinda alkacba ood leedihiin waa xaaraam, taasna iftirahaasna waa xaaraan. Intaas weeyaa leeyahay waxyaalaha Ilaahay uu xarimay: fawaaxishtii, dembigii sakiire iyo kabiire wuxuu doono ha noqdo, dulmigii, shirkigii, iftiraac cala Allah, Ilaahay in lagu been abuurto. Shantaas waxyaalood ayay ahayd inaad ka hadashaan ood xarimtaan, maxaa waa shanta Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Walikulli ummatin, ummad kasta ajalun, muddo ayaa u sugnaatay. Ummad kasta waxay leedahay muddaa loo qabtay. Qof walba ee adduunkan ku nool muddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qabtay oo uu ku noolaanayo, muddadaas haddii uu gaarana uu geeriyoonayo. Fa idaa wakhtigii jaa ajaluhum, muddadoodu markay timaado ummaddaas, laa yasta'khiruuna, ma gadaal maraan, saacatan, hal saac ma gadaal maraan, walaa yastaqdimuuna, mana hor maraan. Yacni saaca waa xadfin min athaani lidalaalati alawal. Hal saacna ma hormari karaan, hal saacna kama gadaal mari karaan muddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xadiday qofku adduunkan inuu ku noolaado. Qofkuna ajalkiisaasuu u dhiman, ajalkiisaas muddadaas uunbuu u dhiman mar walbaba. Qolooyinka muctasilada iyagu waxay yidhaahaan, yacni qofka maqtuulka ah oo la dilay ajalkiisii uma dhimana yidhaahaan, ninkan qaatilka ahaa soo dedejiyey, qaatilkana soo dedejiyey oo dilay mooye, haddaan la dili lahayn ajashiiyuu gaari lahaa. Laakiin yacni waa madhab madaahibtooda baatilka ah oo masaa'ilka ay ahlu sunnaha ku khilaafeen ay ka mid tahay oo baatilka. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qof walbaahay inuu leeyahay saacad iyo muddo Ilaahay uu qabtay, saacaddiina uusan ka hormaraynin kana gadaal maraynin, ha la dilo ama yaan la dilin. Haddii la dilo yacni waxa weeye wuxuu waafaqay maqaadiirtii Ilaahay u qorsheeyey oo wakhtigaas inuusan dhaafin ah. Yaa bani aadama, reer bani Aadamow, imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado ay idin yimaadaan, rusulun, rusul hadday idin yimaadaan, rusushaasoo minkum, adinka oo bini aadamka idinka mid ah. Maxaa yeelay rusushu dhammaantood waxay ka mid ahaayeen min jinsi bani aadam, laa min almalaa'ika walaa min aljin. Rususha malaa'igtu ka mid ma ahayn, jinkana Ilaahay rusul kama uusan dooranin subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay bani aadamka hadday idin yimaadaan rusul minkum, yacni min jinsi bani aadam, laa min jinsi almalaa'ika walaa min jinsi aljin. Jinsiga malaa'igtan aan ka mid ahayn, jinsiga jinkan aan ka mid ahayn. Maxaa yeele rusushoo dhan Ilaahay wuxuu ka dhex dooran jiray jinsiga bani aadamka. Rusushaas hadday idin yimaadaan, rusushaasoo yaqusuuna, qiseeya, calaykum, dushiinna, aayaatii, aayadahayga idinka dul quseeya oo idiin sheega aayadahayga xaqa ah. Faman qofkii itaqaa, Ilaahay ka cabsada oo kufriga, gaalnimada, macaasida iska ilaaliya, wa aslaxa, hagaajiya, camalahu, camalkiisana hagaajiya, falaa khawfun, cabsi, calayhim, dadkaa dushooda ma ahaanin, walaa hum, dadkaasina ma ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murugooda oo tiiraanyooda aakhiro ma ahaanin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegi, wuxuu leeyahay rusulaan idiin soo diray, rusushaas aayadihii aan u soo diray oo idiin sheegeen, qofkii aayadaha ku socda oo Ilaahay ka cabsada camalkiisana wanaajiya ka mid maaha dadka kurboonaya oo murugoonaya maalinta qiyaamaha ah. Kuwaas marka cagsigooda maxaa noqonaya? Kuwii rususha xaqii ay la yimaadeen beeniyeenna, waaladiina kuwii kadabuu biaayaatina, aayadaheennii kuwii beeniyey, Wastakbaruu canhaa, aayadaheenni iska weynaysiiyey. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta saaxiibadeedii wey, naartay saaxiib la noqonayaan. Hum ayagu fiihaa naartaas gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Kuwaas waxaa la yidhi murugana male, mana baqayaan maalinta qiyaamaha, waa dad ahluljanno ah, waa kuwii diintii raacay, Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala. Kuwa cagsigooda dariiqa kale maray oo iska weynaysiiyey xaqiina waa dad naarta gelayo, naartaa weligood ku waarayo. Faman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan miman ruux, ruuxaasoo iftaraa calallaahi Ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay. Qof been abuurad Ilaahay ku sameeyey yaa ka dulmi badan? Yacni cid ka dulmi badan ma jirto weye. Ilaahay ku been abuurtay. Maxaa yeele qofka bini aadamka caadiga ah haddii been uu kaa sheego oo wax adiga aadan samaynin ama kelimo adigu aadan ku hadlin uu kaa sheego, waxa weye qofka aadu uga xanaaqa, aadu uga qiiroodaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbulcaalamiin ahaa qof ku been abuurtay yaa ka dulmi badan? Ow amase kadaba beeniyey biaayaatihi, Ilaahay aayadihiisii beeniyey. Ulaa'ika dadka noocaas oo kale ah oo Ilaahay ku been abuurtay, aayadihii Ilaahay beeniyey, yanaaluhum waxaa gaariyaya nasiibuhum, nasiibkoodii waa gaari. Min alkitaabi, kitaabka xaggiisa xaal nasiibkaasi uu ka ahaaday, kitaabka lowxulmaxfuud, kitaabkii lowxulmaxfuud ahaa nasiibkii ay ku lahaayeen, nasiibkaasi horta iyaga waa gaaray. Oo maxaa loola jeeda lowxulmaxfuud? Qof walba nasiibay ku leedahay. Nasiibka lowxulmaxfuud qof walba ku leedahay waxaa weeye waqtigii ay dhiman lahayd, waqti irsaaqadeedu intay la eg tahay, inuu maaragtahay qofkaasi shaqi uu yahay, inuu saciid yahay. Dadkaas marka aayadaha Ilaahay beeniyey, kitaabka looxu maxfuuda wixii ugu qoraa way helayaan. Aayadihii way beeniyeen, kitaabka waxa ugu qoran marka maxay tahay? Yacni risqigii ugu qoraa waa helayaan, oo la dhihi maayo Ilaahay beeniyeene yacni irsaaqadii yaan la siin, adduunyada yaan lagu irsaaqin ma la dhahayo. Ajashii Ilaahay ugu talagalana subxaanahu wa tacaala way dhammaysanayaan, laakiin aakhire waxaan cadaab ahayn ma lahan, aakhire waxaan cadaab ahayn ma lahan. Ulaa'ika kuwaas yanaaluhum, kuwaas waxaa gaaraya Ilaahay ku been abuurtay, nasiibuhum nasiibkoodiiyaa gaaraya. Min alkitaabi, kitaabka xaggiisa xaal nasiibkaas uu ka ahaaday wuu gaari, ajashoodii, muddadii loogu talagalay, risqigoodii, waxaasoo dhan wuu gaari. Laakiin xataa idaa wakhtigii jaa'athum iyaga rusulunaa, rususheennu hadday u timaado, yatawafawnahum xaal rusushaasi iyaga ay oofsanayaan oo nafta ay ka qaadayaan, qaaluu rusushii oofsanaysay waxay leeyihiin aynamaa xaggee uu ahaaday, aynamaa kuntum, aynamaa xaggee kuntum adinku, aynamaa kuntum xaggee ahaaday, aynamaa xaggee kuntum adinku aad ahaateen, tadcuuna waxaad caabudayseen, min duunillaahi Ilaahay ka sokay aad caabudayseen xaggee ahaaday, aynamaa ayoladii kii xagguu ahaaday, kuntum adinku aad ahaan jirteen, tadcuuna inaad caabudaan, min duunillahi Ilaahay ka sokay aad caabudayseen aawiyaa la leeyahay. Iyagaa lagu jeesjees, war waxaad caabudi jirteen ood dhehayseen cadaabka Ilaahay oo naga difaaci oo Ilaahay maaragtaa xaggiisa nooga nusrayn oo nooga gargaari aad dhihi jirteen aawo, ma idiin soo gurmada? Yacni waa la ogyahay inaysan u soo gurman karin, laakiin maxaa la rabaa? Xasaraadkooda iyo shallaygooda in la siyaadiyo, inay murugoodaan. Maxaa yeelay qofku marxaladdii ugu dambaysay oo musiibada ahayd markay ku dhacdo, haddii su'aal laga weydiiyo waxyaalahay isku hallayn jirtay oo wixii isku hallayn jireen uusan u soo gurman karin, waxna uusan u qaban karin, ciil mooye wax u sii kordhaya ma jiraan. Xataa idaa jaa'athum markay u timaado rusulunaa, rususheennu markay u timaado, yatawafawnahum xaal rusushaasi ay oofsanayaan. Rususha waxaa loola jeedaa yacni malaa'igtii, waa malaa'ikatulcadaab, malaa'igtii cadaabka ugu bishaaraynaysay, malaa'igtii cadaabka ugu bishaaraynaysaa naftooda qaadaya. Maxaa yeelay malaku mowdka isaga nafta qaadideeda wuxuu ka yahay ra'iis uu u yahay malaa'igta kale, laakiin waxa saacidaya oo asaga kaalmaynaya malaa'ig kaloo jamaaco ah. Markii malaa'igtaasi ay nafta soo dhoweeyaan oo naftu ay xulquumka timaado oo dhuunta ay timaado, markaasuu asagu tawaliyaa nascigeeda oo u siibaa. Laakiin inta kale waxaa weeye waxaa la socda malaa'ig kale oo saacidaysa ayaa la socda. Walidaalika inta badan waxaa weeye malaa'igtaas saacidaysa ayaa loo isnaadiyaa, yacni geerida iyo wafaadka loo isnaadiyaa. Ilahi wuxuu leeyahay xataa idaa jaa'athum rusulunaa, rususheennii hadday u timaado, waa malaa'igtii loo soo diray liqabdi alarwaax, arwaaxda inay qibdoodaan malaa'igtii loo soo diray.
Isaga marka Casraa'iil isaga ra'iis u ah, laakiin iyaguna waa musaacidiin oo way kaalmaynayaan. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukkila bikum. Marka la leeyahay malakulmowtkii idin oofsanaya, waxaa loola jeedaa waa cinda alxulquum. Markay xulquumka naftu ay timaado markaasaa la leeyahay isagaa idin oofsanaya. Laakiin rusushan kale, malaa'igtan kale jamcana naftay soo dhoweynayaan. Markay soo dhoweeyaan, aayaddan kale markay leedahay qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukkila bikum, waa ra'iiskii markaas Casraa'iil wa. Marka la leeyahay xataa idaa jaa'atum rusulunaana, waa jamaacadii musaacidiinta ahaa oo nafta soo dhoweynayo. Malaa'ikatul cadaabkaas markay oofsanayaan, qaaluu waxay yidhaahaan ayna maa ayoladii kii aaw kuntum aad ahaan jirteen tadcuuna inaad caabudaan min duuni illaah, Ilaahay ka sokay aaw waxaad caabudi jirteen. Qaaluu waxay yidhaahaan markaas dalluu cannaa, xaggeenna way ka lumeen. Wa shahiduu waxay ku markhaati fureen calaa anfusihim nafafyaalkooda annahum ayagu kaanuu kaafiriina, inay kaafiriin ahaan jireen saasay isku markhaati fureen. Waa xilli ishaadka iyo qiritaanka iyo nadaamada iyo xasaraadku aysan waxba taraynin. Qaala Ilaahay markaa wuxuu yidhi udkhuluu gala fii umamin maca umamin, waa fiidaas waa bimacna almusaaxaba, waa maciya. Fii umamin maca umamin, ummado xaal aad la jirtaan, ummadahaasoo qad xaqiiqee khala tegey min qablikum adinka hortiin tegey oo min aljinni waalinsi ah, isugu jira jin iyo insiba isugu jira. Gala adinkoo ummadaha la jira fi naari naarta dhexdeeda gala. Oo labada jaar majruur waxaa lagu tacallujin udkhuluu. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi markaa udkhuluu gala fii umamin maca umamin, ummado adinku xaal aad tihiin kuwa la jira gala, ummadahaasoo qad xaqiiqee khala tegey min qablikum adinka hortiin tegey oo min aljinni waalinsi ah fi naari gala, adinkoo ummadaha la jira naarta gala. Yacni maxaa loola jeedaa? Wix kuwii adinka idin lumin jiray oo idin baadiyeyn jiray oo baadidan aad shirka ku ahaan jirteen, kulligii naartan wada gala, naartan wada gala laleeyahay. Kullamaa mar kasta oo dakhalat ummatun, ummad mar kastoo naarta ay gasho, lacnat ummaddaasi waxay lacnadaa ukhtahaa, walaasheeday lacnad ku ridi. Xataa idaa waqtigii iddaarakuu ay isku soo haleelaan, ay isku soo gaaraan fiihaa naarta dhexdeeda, markay dhammaantood isku soo gaaraan kuwii hore iyo kuwii dambe, kuwii ru'asada ahaa wax fidneeyey oo wax baadiyeeyey iyo kuwii iyaguna taabiciinta ahaa oo baadida ku raacay, markay isku soo gaaraan fiihaa naarta gudaheeda jamiican dhammaan xaal ay yihiin ay naarta isku soo gaaraan, qaalat waxay tidhaa ukhraahum middoodii dambaysay, ummadahaas middoodii dambaysay, daa'ifadii dambaysay. Daa'ifada dambe waxaa loola jeedaa waa taabiciintii, kuwii masaakiintii iyaga la watay wey oo baadilka ku raacay ru'asada. Taas ukhradaas oo taabiciintii waxay tidhaa liuulaahum liajli uulaahum, kuwii iyaga ka horreeyey dartooday waxay u leeyihiin. Yacni laamtani waa laamu tacliil ee laamu tabliiq ma aha. Laam iyaga yacni in war loo sheegaayo uuladii ma aha, uuladii in war loo sheegaayo ma aha, waxaa loola jeedaa laamu tacliil. Liuulaahum liajli uulaahum, kuwii iyaga ka horreeyey oo baadida uga horreeyey oo iyaga fidneeye dartood ayaa waxay u leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, haaulaa'i kuwan adalluunaa wayna lumiyeen, ee fa aatihim kuwan ilaahu sii cadaaban cadaab sii, dicfan laba jibbaar sii oo cadaaban ka bedel, ama haddii kale ka sifee, fa aatihim ilaahu cadaaban sii, cadaabkaasoo dicfan ay mudacafan, cadaab la laba jibbaaray ilaahu sii, min annaari naarta xaggeeda ilaahu ka sii, cadaab la laba jibbaaray ilaahu naarta ka sii. Saasay leeyihin. Ciilaa qabanaya, maxaa yeelay kuwan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegi, waxaa la leeyahay adinka iyo kuwixii idinka horreeyey oo jin iyo insiba isugu jira naarta gala. Markay naartii isaga daba tagaan, markaasaa kuwii masaakiinta ahaa oo taabiciinta ahaa ayaa ru'asadii waxay dartood u leeyihiin ilaahu hadde kuwani waa kuwii annaga loo lumiyey, maadaama iyagu baadidan sabab ay u ahaayeen, iyaga cadaabka nolo kaga badiyo, wax badan ha la siiyo cadaabkooda, iyaga ha la badiyo oo cadaab mudaacafa iyaga ha la siiyo, sidaasay leeyihiin.
Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: likullin, mid kasta waxaa u sugnaaday dicfun, laalaab, cadaab laba jibaara mid walba leedihi. Isku midaa tihin, mid midka kale cadaab looga fududaynayo ma jiro. Qaala Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: likullin, mid kasta dicfunaa u sugnaaday, laalaab ama laba jibaar, mid walba cadaab laba jibaaran ayuu asagu iska leeyahay. Walaakin laa taclamuun, laakiin ma ogidin. Oo waxa weye idinku waxaad is leedihiin kuwii ru'asadii cadaabka loo badin ee masaakiintii taabiciinta la lumiyena waa laga fududayn, kulligiin cadaab laba jibaaraan aad leedihin dhammaantiin.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.